Waxaa maanta degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose lagu daahfuray imtixaanka shahaadiga dowladda federaalka Soomaaliya ee dugsiga sare. Imtixaanka ayaa waxaa daahfuray Senator Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan golaha sare baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi, gudoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow iyo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka iyo degmada. Imtixaankan shahaadiga oo maanta lagu daahfuray degmada Marka ayaa 11,000 arday u fadhiisatay, kuwaasi oo ka kala yimaadeen qaar ka mid ah degmooyinka iyo magaalada gobolka Shabeellada Hoose, Qoryooley, Buulamareer iyo ardayda magaalada Marka. Gudoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi oo marka horey warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ardayda maanta imtixaanka u fadhiisteen ay ku faraxsan yihiin.
Waxaa halkaasi tan isugu nimid saakay imtixaankaasi shahaadiga ee dawliga in la dahfuro. Waxaana noo dahfurayay senatorka Senator Xuseen Cali Xaaji. Runtii waxaan u rajaynaynaa ardayda inay maaragtay muxuu ahaayey ka faa'iidaysato ama Ilaahay imtixaanku u fududeeyo, ay ka galaan kaalimaha koowaad iyo labaad inay ka galaan. Ala dowladnimada hanoo raagto, hana noo daa'imto, Ilaahay hanoo adkeeyo dowladayna. Annagina insha Allahu tacaala waxaan diyaar u nahay mar waliba dalka iyo deegaanka iyo degmadaba inaan xasilinteeda iyo nabadgelyadeeda iyo amnigeeda inaan ka shaqeyno, mas-uuliyiinta imaanayo ammaankooda iyo nabadgelyadooda inaan ka wada shaqeyno.
Senator, imtixaanka aadaa keentay. Runtii waxaa sharaf weyn noo ah, sida guddoomiyaha degmada markuu sheegay, in maxaan ku rahdaa gobolka Shabeelle Hoose ay usoo hoyatay guul, taasoo ah in maanta imtixaankii maxaan ku rahdaa oo sharciga ahaa oo dawliga ahaa oo soo socday, la dhihi karo 50 sano ilaa 45 sano ilaa 50 sano soo socday, in maanta gobolka Shabeelle Hoose xaruntiisa degmada Marka inaad ku daahfurtid imtixaankaas oo adigu bacda intaa ka fiiqday gacantaada ugu qaybisay ardayda, sharaf weyn oo gobolka Shabeelle Hoose usoo hoyatay waa saa laligeeda. Taasna waxaan ugu hambalyaynaa dowladda Koonfur Galbeed, ugu horeeyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, runtii dadaalka la muujiyey inaysan ardayda Koonfur Galbeed ee gobolka Shabeelle Hoose ayna ka harin ardayda maxaan ku rahdaa gobollada Soomaaliya. Adiga dadaalkaad ku bixisay mar walba cid ku bixisana ma laha. Ilaahay agtiisa waxaan markhaati ka nahay inaad u dadaalaysa gobolkaaga, maamulkaaga, deegaankaaga, dowladdaada, shacabkaaga iyo maxaan ku rahdaa dhib iyo dheef waxay qabaan inaad mar walba la qabtid.
Senator Xuseen Cali Xaaji oo asaga u mahad celiyey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo xil iska saaray sidii ay u soo gaarsiin lahaayeen imtixaanka shahaadiga ee dowladda federaalka Soomaaliya dugsiga sare degmada Marka oo sanadkii labaad laga qaadayo magaalada Marka.
Farxaday ii tahay in maanta waxaa joognaa dugsiga sare ee beeraha oo imtixaankii oo dowliga ahaa iyo dugsiga sare ardayda ay fadhiisanayeen maanta inaan meesha ku daahfurno, farxaday ii tahay. Tan labaad, waxaan rabaa waqti badanaa la soo maray iyo wadda dheer gobolkan Shabeellaha Hoose. Hadda waxaa ku gelayso ugu yaraan 11,000 oo ardaya ku gelayso degmada Afgooye, Qoryooley, Baraawe, Kuntuwaarey. Marka farxaday noo tahay dhammaanteen inay si amniya ku galaan, si nabad ee ku galaan, si macnaa ii sheeg ayagoo problem qabin, ardaydii oo nabad qabo, roll numberkooda iyo wax dhan aan problem ku dhicin inay ardayda ku galaan, farxaday ii tahay. Annaga goobjooga ka nahay imtixaanka ilaa uu ka bilaawdo maanta annagaa daahfurnay. Markii uu dhammaadana waa soo xiri doonaa, Ilaahay hadduu diidan, insha Allah. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo, annaga ileen dowladnimaa dadka deeqdo, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasaaradda waxbarashada federaalka iyo tan Koonfur Galbeedba, runtii oo juhdi badan soo geliyey imtixaanka inay helaan ardayda gobolka Shabeellaha Hoose iyo dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed, inay ardaydii helaan dhammaantood, arday walba degmadii uu joogay ama tuulidii uu joogay oo dugsiga sare ku yaala inay ku helaan. Waxaas waxaa lagu gaari dowladnimo. Dowladnima dhammaanteenna nabada deeqdo. Annaga sideena waxaa nahay adeegayaal, waxaanu adeegnaa shacabka magaaladan. Marka inay amni noqoto habeen iyo maalin loo soo jeedaa, sababtoo ah ciidamada iyo shacabka iyo maamulka inay isku xirnaadaan waqti badanay geliyeen maamulka. Guddoomiye, arrintaas aad iyo aadaa kaaga mahad celinaa, sababtoo ah meel aan amni jirin imtixaanna lama keeni karo, qof imaan karana malaha. Aniga iyo guddoomiyaha gobolka magaalada waxaa ku dhex soconaa annagoo ciidan la'aan eh, buuljaanka baxnaa, waxaa ku tagnaa xafuusi.
Waxaas waxaa laga shaqeeyey waxaa waaye taas dowladnima lagu gaari iyo maamulkiiyo si fiican u shaqeynaya. Mar labaad waa idin mahadcelinaya. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahadcelinaya madaxweynaha. Madaxweyne, waxaan ku leenahay ardaydaadii aad iyo aad ay kugu mahadcelinayen dhammaantood, annagoo wakiilka ah inoo soo dhiibayn adiga inaa mahadcelinta kusoo gaarsiino, waana kaaga mahadcelinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Madaxweyne, guuleyso, garabkaaga allaa galo. Ardayda imtixaanka u fariisanaysan waxaa u rajaynayaa guul iyo horumar.
Imtixaankani ayaa waxaa magaalada Marka keenay Senator Xuseen Cali Xaaji iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi. Haddana waxaa daafuray Senator Xuseen Cali Xaaji, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi iyo gudoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafo. Abdu Baakaay, Som News TV, degmada Marka, xarunta gobolka Shabeellada Hoose.